Wararka laga helayo gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in deegaano hor leh ay kasoo cusboonaadeen dagaal beeleedyo, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Afbarwaaqo iyo sidoo kale nawaaxiga Towfiiq, iyadoo beelo wadadega halkaasina ay ku dagaalamayaan. Horey waxaa uu jiray in Goldogob sida isla mid ah uu ka dhacay dagaal beeleed, iyadoo dhinaca kalena ay soconayaan dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland meelaha ay ka arrimiyaan oo dagaaladu ay ka dhaceen ayaa la sheegayaa in hadda ay wadaan diyaar garow iyo sidoo kale dadaalo ku aadan sidii loo kala dhexgelin lahaa meelaha halkaasi ku dagaalamay. Qadka telefoonka waxaa hadda si toos ah ugu jira wasiirka amniga maamulka Galmudug, Maxamed Aadan Gaboobe. Wasiir, haddaad maqlayso, dagaaladan ka jira deegaano ka mid ah gobolka Mudug maxaad inooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsan TV waa mahadsantihiin walaal. Hadda waxaan ku suganahay Gaalkacyo. Waxaan u imaanana waxay ahayd arrimo ka dhacay galbeedka Mudug, ahayd iskahorimaad beeleed oo halkaas ka dhacay, maleeshiyaad ay isku dhibaateeyeen oo waxa weye dagaal xoog leh ka dhacay. Taas ayaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay usoo xil saareen wasiiro labada dhinaca in arrintaas la dhex galo, la joojiyo, kadibna wadahadal la suurtogeliyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Meesha waa ku baxnay, waan tagnay deegaanadii, ciidamadiina waa la wada hadalnay, xabadii in la joojiyo, ciidamadana la kala raro, isla markaasna waxa weye la isugu yimaado, wadahadal la isugu yimaado ay dowladdu garwadeen ka tahay. Wadahadalkaas marka lagu dhameeyo wixii khilaafaad dhexdooda haddii Ilaahay yidhaahdo, taas baanan muxuu ahaa xoojinaynaa. Ayaguna waa naga aqbaleen, xabadii waa la joojiyey, maleeshiyaadkiina kala qaadkoodan ku jirnaa. Sidoo kale madaxweynayaashuna waxay ku baaqeen nabad, ciidamana inay noo soo diraan haddii Alla idmo. Weli waxaan ka sugayno oo meelaha dirirtu ay ka dhacday la kala dhex dhigo, sidaasna shirkii lagu suurtogeliyo lagu heshiisiin lahaa beelaha walaalaha ee wadadega galbeedka Mudug.
Waa gartay wasiir.
Xaaladdu meel fiican bay noo maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay noo soo gabagabowdo muddo gaaban.
Waa gartay wasiir, dagaalkii ka dhacay Afbarwaaqo iyo nawaaxiga Towfiiq waxaa lasoo warinayaa in maleeshiyaadka labada dhinacba hub aruursi ay wadaan. Idinkuna waxaad sheegaysaa in aad ku baaqdeen xabadii in la joojiyo, hadda la joojiyo. Xaaladda waqtigaan aad ila hadlaysana waxaa lasoo warinaya in kacsanaan inay jirto. Ma jira ciidamo aad qorshayseen in sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku geysaan maadaama cabsi ay jirto?
Horta meeshu waa laba meelood, meelna waa galbeedka Mudug, meelna waa bariga Mudug. Hadda waxaan warbixinta aan kaa siiyey waxay ahayd galbeedka Mudug. Bariga Mudug shalay unbay iyaduna hawshaasi ka dhacday. Ayadana waxaan u dirnay mas-uuliyiin kale aan u dirnay oo arrintii si degdega lagu joojiyey xabadii, waxa dhacayna la dabagalo, isla markaasna laga galo muxuu ahaa wadahadal laga galo. Xabadii waa la joojiyey, hadda wax kasoo cusboonaaday oo kale ma ana maqal, xaaladeeduna waa degan tahay. Iska hor urursigan aa sheegaysa in weli annaga fariintiisa nama soo gaarine, waa ay xaaladiisu inay degan tahay, dagaal weynna aysan ka dhicina, waxa weeye un wax yaroo la isturturiyey ayay ahayd. Haddana waa xakamaysan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana inay sida ugu dhaqsaha badan dhammaato oo sidaas ay muxuu ahaa hadda lagu xakameeyey inay ku ekaato haddii Alle.
Dagaalkii maanta dhacay maxaa khasaaraha oo ka dhashay ood noo sheegi kartaa wasiir?
Ay maanta dagaal ma dhicin, wax dagaala oo maanta dhacay ma jirto. Carradu maanta waa nabad, wax dhib oo ka jira ma jiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale marka la eego Mudug meelo ka mid ah hadda dagaal beeleedyadu waa ay kasoo cusboonaaneen. Marka la eego Goldogob iyana waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo maamulka Galmudug uu waday. Maxaa ilaa ay hadda ka socda?
Walaal, waxa weeye aan kaa soxo, Galdogob wax dhaqdhaqaaq horta ka soconhaya ma jirto, Galmudugna ay ka wada ma jirto. Keliya waxa weeye deegaanada Galmudug iyo Puntland ay wada degto oo u dhexeeya Galdogob iyo Saxaqurun u dhexeeya weye waxay shaqaaqada ku jirtay. Ayadana waan kusoo guulaysanay shalay in wixii dhaqdhaqaaq ahaa oo Maleeshiyaadka meelaha joogay in la xakameeyo oo kusoo guulaysanay, alxamdulilah.
Waa gartay. Hadda guud ahaan deegaanada aad ka wadaan dhaqdhaqaaqa nabadeed, islamarkaana baaqyada kala duwan aad jeedinaysaan, hadday ahaan lahayd maamulkiina Galmudug iyo sidoo kale kan Puntlandba, siduu kula muuqanayaa waqtigan?
Dadku nabadda waa u hamuun qabaan, waana u dhaga nugul yihiin. Qof hadda maanta ku degdegahaya xabadna maana arkin. Waa huruweyto iyo arrimo ay shidayaan khawaarijtu, ay shidayaan mashquulka iyo dadku lagu mashquulsan yahay in laiska celiya khawaarijta, inay focuska meel kale u wareejiyaan ayay ka shaqaynayaan. Laakiin dadka markaad fiirisid, dadka beelaha wada dega, hal qof oo u hamuun qaba dagaal amase ka shaqaynaya ma arkaysid. Qof kasta wuxuu leeyahay Ilaahu naga qabooji. Xaaladuna hadda waa degantahay, alxamdulilah. Waxaana ugu baaqahayaa dhammaan reer Galmudug meel kasta ay joogaan in laysxakameeyo oo diriirta walaalaha ee soo laalaabata ee ka dhacda meelaha qaarkood in ay yacni qof meel kasta ay iska xakamayso, oo dhiig maanta la daadiyo ay dhibaato tahay, oo weliba reer Galmudug ah. Waxa weeye waa u baaqahayaa beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanada ka dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayagana in ay eegaan walaaltinimada iyo daris wanaagga, isla markaasna ay wixii ay kala tabanayaan inay isugu yimaadaan gogolaha ay diyaariyeen Puntland iyo Galmudug, oo halkaas lagu wada hadlo, dagaal dambana uusan dhicinin, dadkana loo turo, Ilaahayna laga boqo. Waa bilihii ashhurul xurumka lagu jiraa, ha lays ilaaliyo oo Ilaahay ha laga boqo oo Ilaahay ha loo laabto. Maanta dhiig la daadiyo dani kuma jirto. Waktigii laga shaqayn lahaa nabadda iyo horumarka ayaa la marayaa. In lagu laabto waxyaalihii foormada badnaa ee lasoo marayna dan ma keenayso. Waxaan leeyahay dadka cuqaasha ah, dadka waxgaradka ah, in ay xakameeyaan oo ay la hadlaan dadka wax magaratada ah amase dadka ka shaqaynaya fidnada ka shaqaynaya, oo gacmaha ay qabtaan. Fidno waxaa la yidhaahdaa, aayadda Qur-aanka waxay ahayd walaa tusiibana aladiina, aayadda Qur-aanka waxay ahayd yani fitno, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, macnaha ka baqa fitno aan muxuu ahaa ku ekaanaynin hal meel. Waxa weye fitnadu hadday meel ka bilaabato, waxa inay faaftay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa in gacmaha la qabto qof kasta oo fidno wada ah. Fidnada afkaa la qabtaa ee daba la qabta ma leh. Marka ha laga wada digtoonaado oo Ilaahay ha laga yaabo oo ha la iska celiyo cid kasta oo ka shaqaynaysa dhibaatada. Waa mahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa wasiirka amniga maamulka Galmudug, Maxamed Aadan Gaboobe, oo aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey dagaalo kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Aad baad u mahadsantahay, wasiir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal.